Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta kormeer ku tegay suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Kormeerkani waxaa gudoomiyaha ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu mid mid u dul istaagay dadka ku ganacsada suuqaasi si uu u xal ogaado. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka ku ganacsada suuqa Gobonimo.
Maxaa uga meel yaala midkan tamaandhadeena iibinayna iyo waxaanu hadday berri doolana la xidho wataa qiiqaysee halkaa milyan waxa idinkaga sii jeedaanee hooyo xusbi ahaan waxa idinkaga jeedaan qudradaa yare Itoobiya. Maxaa inooga meel yaala?
Waaba ceeb marka hore inaan tamaandho sameeyo.
Xabaddaa tamaandhadii waa Itoobiya, xabaddaa baradhii waa Itoobiya, xabaddaa kaali waa Itoobiya. Meheradaha aad arkayso waxa iskale Itoobiya u furan. Markaa waxyaabo badan ayaa haysta. Waxaa badan dumarka kiishashka laga qaadaya habeen iyo maalin, sixirka loo taabanayo. Nabadgelyada kudheed aad baan uga cabanaynaa, nadaafadda aad baan uga cabanaynaa, suuliyada aad baan wax wal oo dhibaatihii dadkan way haystaan. Cid wax u timaado oo u hadasho xaqooda u haysana ma haystaan. Waa dadkaa dadka lagu dultiraynaya. Habartii meel ahayde xildhibaankii qaatay booskeed, xildhibaanaha mitiradii qaatay, kuwiina Cigaal fadhiyana waa kuwa ay fadhido. Wallaahi ma haystaan. Waa walla waa Cigaal ba maxaa mushkilad badan
Cabdi, soo dhawow baan ku leenahay. Waddooyinkaa naloo sameeyo. Hooyooyinkaa dariiqa iska fadhiya aan dhul lahayn ee kira ku jira ee Ilaahay xaalkooda ogeyo baan nahay. Waanu idin sugaynaa, waan sugaynaa dowladda iyo calankaygana waan taageersana.
Taageera calankiina, aamina.
Alxamdulilah, haa.
Shukriga badiya.
Alxamdulilah, waa Maasha Allah.
noo adkeeyo.
Anigoo garab taagan guddoomiyaha ururka UCID Faysal Cali Waraabe, waxa aan doonaya in noo gaadhsiiyo, uu noo sheego maayarka haddaan reer gobol nahay, uu noo gaadhsiiyo iyo wixii dee maamule haysta meesha, dee magaraysa goonni maamuleba kala waddooyinka wada xidhan yihiin.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanu yidhi:
Waan idin dhegaystay, waan idin dhegaystay, si fiican baan idiin dhegaystay. Waxaan u imi waxa weeye inaan idin ogaado wixii aad ka cabanaysaan, maadaama ay timi maamul cusub oo yimi deegaan cusub iyo meeyar iyo meeyar ku-xigeen cusub ay yimaadeen. Waxa weeye wixii qabyo ahaa iyo wixii taagnaaya dacwad ahaa iyo wixii aad ka tirsanayseen dhibaato inaan ogaanno si aanu ula tagno haddaa la yidhaahaa maamulka ama madaxda dawladda hoose. Waxaan ka xumahay inaynu maanta waxa halkaaynu ku haysanno oo dhammi ay ka yimaadaan Itoobiya. Wuxuna waxaan wada beeran karnaa weeye, intuba waan beeran karnaa, laakiin waxa weeye tamar la'aan bayna haysaa iyo waxaynu haysaa siyaasad xumayna haysaa. Ummaddu haddaan la soo bixi kareen tamaandhadii cunisay iyo baqalkii cunisay iyo basashii, dee ma noolaan kartaba, waa lagu xidhaya. Haddaa maanta Itoobiya way qasantay, hadday xidhanto intiinaasoo bilaa camal baa noqonaysaa, bilaa camal baa noqonaysaa, bilaa camal noqonaysaa. Waxa weeye inaynu ka faa'iidaystaan maanta dhibaatadaasoo aan dhulkeenna qoodannaa weeye, oo beeraleyda lacag la siiyaa weeye, oo la dhiirigeliyaa, oo idinkuna aad noqotaan dadkii sii wasacayey dadka beeruhuna idin siiyaan. Taa waynu gaari doonaa, laakiin tan imanka dhibaatada musqusho la'aanta iyo angarkii aad dhisateen oo qaar kale la siiyey iyo kii kaloo laydinka xidhay, arrintaa waxaanu geynaa haddaa la yidhaha meeyarkii meeyar ku-xigeenkanu geynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu jecelayaa sibaa naga wakiile inaydun dumarkiina guddi soo samaysaan, guddidaas noo timaaddo, aanu dhegaysanno, kabacdi aan u geyno meeyarkii meeyar ku-xigeenka anoo idinla soconna oo nidhaa arrintan xalil oo xal ka gaara. Saasaan isku ballanqaadna insha Allahu tacaala. Saasaan wa shaqayna oo buuqla'aana, inagoo cunfi la'aana, inagoo gartiina waxaa ku helaysaa idinkoo waddo wanaagsan u mara oo aamuso oon caytamin oo waxba samayn, laakiin gartiina dhaqataan. Saasaan ku shaqaynana insha Allahu tacaala. Yaasiin baa waan idiin soo waa kaa idinla jooga, soo dira guddi waxay dhibaato ah waxaad tabanaysaan oo dhan. Kabacdi waxaan idiin geynaa insha Allahu meeyarka iyo meeyarka ku-xigeenka annagoo idin raacina si uu xalliyo arrintaas aan ogaano wuxuu idinkula hadlayaan haddaa la yidhaha. Saasay noo ballana.
Waa Huda Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.